Social mediahina buu ka dhacay, ma wayna ka sheekaynaynin dhibaatadii horay usoo gaarsiisay. Halkaasaan objection ka iri. Anaa idin kala wada micnaynaya. Gabadhu waxay oga hadashay islaanta. Islaantu ayadaa hadda weerarka waday, islaanta wiilka dhashay ayadaa.
Please remember, turn off your faucet when you
See, 2 daqiiqa ma soconayo videoga ilaa xayeysiis baa soo gelayo.
Weerarka waday.
Haye.
Dan weerarka maadaama ay waday, waa horena weerar ay ku hayn jirtay, dhibaatadii markaan
Okay, intaa waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala inaan idin tusiyey waxyaabaha, maxaan ku irahdaa, dhabta ah oo igu qaaday inaan, maxaan ku irahdaa, sameeyo. Waxaan isku dayey markaa wixii ka dambeeyey in aan walaashay dacweeyo oo aan, maxaan ku irahdaa, ka dacweeyo YouTube-ka oon dacwooyin ka qoro. Dacwooyinka iyaga ahaa iyo qaababkii aan maray, cidna anigu, maxaan ku irahdaa, ummadaba fadhiyo. Waa kaas pagekeedii, "Thank you for reporting" laisoo dirayo. Anaa report gareeyey, aniga ayaa report gareeyey. Walaashay, cidna kuma adeegsan. Oracle wax la yidhaahday balaayana ma arag. Pagekaaga anaa galay, anaa ku dacweeyey, computerkaygaan kugu dacweeyey. Waxaan kugu darayaa, waxaanaad arkaysa dhammaan waa faylal aan kaa diyaariyey. Faylashaana waxay u diyaarsan yihiin qofka aan, maxaan ku idhahdaay, ugu talagalay. Faylashaan aan meesha ku diyaariyey iyo dhammaan waxay u diyaarsan yihiin qofkaagan i dulminayo inaan aniga authorityga intaan awoodo amaan tabar u leeyahay inaan wax kaaga qabto. Dulmi kale kuuma geysanin. Cajaladahaagii anigaa kugu dacweeyey, kuwa aad aniga samaysatay anaa kanaalkaaga dacweeyey, anaa lafahayga u dacweeyey. Lacagna kuguma bixin, wanbanayna kuma bixinin, xumaanna kuma geysanin. Xumaanta qofka igu waday ee caayayey ee aflagaadaynayey, muxuu ahaaye, aniga shakhsiyadeyda wax ka sheegayey, waalidkay wax ka sheegayey, aniga, muxuu ahaaye, qabiilkayga wax ka sheegayey, adigu ahaa. Hal maalin ah meel lagama soo heli karo aan ku qoray anigoo adiga ku aflagaadaynayo, walciyaadu billaah. Hal maalin ah meelna lagama soo helayo videokaada aan wax ka sheegayo. Hal maalin ah lagama soo helayo meelna anigoo adiga ku daba taagan. Dadka qaarkood maxaa u daba dhigatay? Maya, waxuma daba dhigan. Iyadaa ay daba dhigatay, anna waan iska dacweeyey. Dhibaato ma leh. Qofka haddii uu dhibaato loo geysto inuu, muxuu ahaye, dacwo geeyo, wax dhibaato ah ma laha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Wax dhib aan uma geysanin intaa ka badan. Dad waa u kaalmaystay, dad ila dacweeyey way jireen, dad baa iyaga lafahooda dhibaato badan uga tawday, dad baa iyaga lafahooda uga baxsan waayey oo ay sanadyo badan daba socotay, dad baa xitaa FBI da ku dacweeyey oo, maxaan ku rahda, dhibaatada iyada ay ku samaysay. Cid aanan dacweynin way yarayd. Waxaa dacweeyey Cabdixakiin, isagaa sheegtay inuu akoonka ka xiray. Anigu akoon baan ka xira ma dhihin. YouTube-na anu ma xiri karo. Dacwada ani inaan geeyaan leeyahay, laakiin aanan xiro ma lihi. Adu aniga ma xiri kartid hadda, anu adi kaama xiri karo waxba, laakiin haddaad dembi ku jirtid, dembiga haddii lagugu helo, dembigaa lagugu qaadaya. Simple as that. Okay, kadib maxaa dhacay? Waxay furay YouTube-ka channelkeedii, waxayna iga duubtay shan fadhi wax ka badan. Waxay igu cayday wax aan ruux damiir leh dhegaysan karin. Waxay ii bixisay magacyo. Haddaanan idin tusay qaar ka mid ah kuwan, waa kuwaad hadda soo aragteen. Mid ka mid ah oo ay qabiilkayga ku cayaysay waxaa daawaday wax ka badan 40,000 oo qofood. Lacag bay ku samaynaysay ee ku raadinaysay. Maxaan sameeyey marka anigu? Kadib markii la iga faa'iidaystay fursaddii ay iyadu siisay caalamka oo dhanna laga daawaday codkaygii iyo aniga oo ay gabadhu i bahdilayso, maxaa yeelay gabadha anaa raadsaday. Si kastoo ii bahdisho, qof xanaaqsan ama masiirsan dhibka uu kuu geysan karo inaad ku tala gashaa. Gabadh baad ugu tegi kartaa maslaxad adoo u wado, kal kashaxaawaad bay kaala hormaani kartaa, madaxay kugu dhufan kartaa, ukun bay kugu jabin kartaa, ciid bay kugu sayri kartaa. Waa wixii qof laga filan karay. Dhibaato ma leh. Hadday wax ii geysataan aanu dhib uma arkaynin. Inaan anigu iyadoo intaa ii geysata dacweeyana kuma dhicin. Haddeerna ma samaynin, horeyna uma samaynin, waana cafiyey. Sababtaan u cafiyey oo aan Malyuun u cafin waayeyna, Malyuunna waxba kama gelin gabadhasi. Aniga anaa raadsaday, maslaxad baan u raadsanayay, wix iigu yimaadaan anaa ka talagalay. Laakiin Malyuun anigu ma raadsan, wax kuweeda aan uma tegin. Iyadaa isoo doonatay, iyadaa idulmisay. Hadday idulmisayna inaan dacweeyo gar baan u leeyahay. Okay, waxaan soo galay live bishii 9-keedii, bishii 7-deedii bay, 6-deedii bay dhacday, 7-deedii iyo 8-deedii ayada igu baashaalaysay. Kadibna anigu live baan waxaan soo galay bishii waxa weeyaan 9-keedii. Waxaad ka arki kartaan evidencega, markhaatiga, inaan anigu ahayn. Bishii 7-deedi waa idin soo tusay inay ahayd marka iyadu gashay. Waa kaas liveka aan soo galay maalintaas. Okay, dadku way wada xasuustaan taariikhdan tusinayaa.
Si fiican u fiiri taariikhda halkaa ku qoran, bilaahi calayk. Bisha 9-keedii Daaci Show live waa bisha 9-keedii, halkaasaad ka arki kartaa. Bisha 9-keedii markaan anigu live soo galay oo aan soo fadhiistay combyuterka, waxaan iclaamiyey, waxaan ugu magac daray Faaxishadiid. Kadibna alxamdulilaahi, dhalinyaro iyo rag khayr badan iyo dad khayr badan baa igu soo jangareeyey. Iyagii iyo aniga wixii aan awoodnay baan isla samaynay. Intaa wax ka badanna ma aanan samayn. Waxaan maxaan ku rahdaa kadib ku dacweeyey YouTube-ka, waxaan ku dacweeyey cajaladahayga iyo codadka ay gogoosanaysay. Waa lagu helay. Markii ay aragtay inaan dacweynayo, dacwo ku socoto, waxay bilowday in ay ka saarto aniga cajaladahaygii. Waxaa ka dhashay inay daadiso codadkayga ay maxaan ku rahdaa hoosta ka ciyaarsiisanaysay. Waxaan toos ugu ashkateeyey YouTube channelkeeda markaa kadib, oon iri YouTube channelkan dadkaa lagu faaxisheeyaa oo lagu caayaa oo lagu dhibaa. Wixii ka dhashay dacwada iyada anu ma garanayo. Keligay ma dacweyn, aniguna ma xirin, mana xiri karo. YouTube-ka waxaa xiro YouTube-ka nimanka iskale. Lacag kasta haddaad ku bixiso ma xiri karaysid, laakiin haddii ay dacwada kugu caddaato, hal qof ahaa kaa adag inuu kaa xiro. Lacagna kuma bixin, one penny anigu ma isbengarayn. Waxayga wixii Ilaahay baray, wixii aan awoodo iyo wixii aan samayn karo, anaa kombyuutarka iyo qalabkayga waxaan haysto iyo awooddeeda ku sameeyey, walilaahi alxamdu. Hadda iyo dan waano waxaan waaninayaa walaashay si khaas ah anoo ula hadlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Daariyaat: wa qowma Nuuxin min qabli inahum kaanuu qowman faasiqiin, waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Qowmkii la halaagay, adduunka cirka iyo dhulka, ardada siduu Ilaahay u goglay markuu ka hadlay, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Annagaa naloo soo noqday, waxaana la yidhi waxa weeyaan wax walbaba laba zawj baan ka dhignay, ma waana wax arkaynin. Intaasoo dhan maxaa loo soo wadaa? Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara xaggiisa. Waxaan muxuu ahay Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay oo nabigiisa Maxamed sala Allahu alay slam ku leeyahay dadka ku dheh fafiruu ila Allah. Walaasha Milyuune waxaa tiri afiruu min Allah, Ilaahay baan ka cararayaa. Subxaana Allah, fafiruu min Allaahi ayaad adigu keentay, wax kaaga horreeyey ma arag. Waxa loo baahan yahay waxay ahayd fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay mid digahayo digiddiisa caddahay. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay ilaah kale ha la wadaajinina. Waxaad leedahay waxaan anigu ku dhacay shirki, waxaan aaday oo aan u gaaloobay, Ilaahayna uga furtay dad dartii. Meesha haddii dad ay ku dhibaan oo shaydaan ku dhibo oo jin ku dhibo, inaad Ilaahay xaggiisa u carartay ahayd. Markaasaad waxaad samaysay walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, war ilaah ilaah kale ha ku darina, inaad ilaah ilaah baan la wadaajiya aad tiraahdo. Ciisa ayaa ilaah ii ah haddaad maanta soo istaagto, mushrikad baa tahay weye, bannaanka aad ku dhacaysaa. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Bal u fiirsa arrinkaas. Hadalladaada walaashay waxaa ku jira iska hor imaad, taas oo loo qaadan kara in aad tahay qof unstable ah. Waa loo qaadan karaa, anuu adaa ah kuma lihi, waa loo qaadan karaa. U fiirsa hadalladan iska hor imaadyadaada ah. Soomaali islaam ma aha baa tiri, waxaa ka soo horjeedoo tiri anna waan ooga baxay. Dee waxa aad adigu iyaga ku eedaynayso ood inay diinta ka galeen oo khalad aad ku dareemayso, adigu maxaa kugu riday? Maxaad oogaga baxday islaamka dartood? Islaam iyo Soomaali maxaa iska galay? Soomaalina waa dad magac leh, qof xun iyo qof sanba laga heli karo. Islaamkuna waa diin, waa Ilaah subxaana wa tacaala. Insaan baa i dhibay, Ilaah baan ka furanaya, ismaba qabato. Waa hadal isburinaya.
Gaajo badanayey, gaajo badanayey, gaajo badanayey. Raggii shalay aan ka soo cararay ee gaajada i baday ee dhibaatada i baday baa maantana America anoo jooga. Exactly waagii 1991-kii baan joogaa saaka, 1991-kii yaa rag baan ka soo cararnay annagoo guryaha iyaga dhex fadhina. Maantana rag ba anoo gurigayga dhex fadhiya irsaaqadayda xiray. Quful buu ku dhuftay, qufulkii Alla kugu dhufay oo qooraha Alla kaa go, labada qoorood Alla kaa go.
Labada qoorood baa alla ka go, qiyaamaha dhac. Arsaaqadaydii buu xira. Arsaaqad gaajo badan, gaajo badana, gaajo ay haysa, gaajo ay haysa. Xiniyaha alla ku qabay. Arsaaqadaydii buu damcay in lexdo. Gabdhahaagu suuqa gale oo rime oo meel xun alla ku aruuri oo kansar kugu dhaciye oo caloosha alla kaa soo rid oo cimri degdeg kugu dhac oo fakri alla ku bad oo naartii alla ku gee oo jahanabo alla kugu xaree, cadaabtii alla kaa waraabi. Caafimaad baad ku faantay iyo ninnimo eh. Ilaahay waxaan ka baryay ninnimada inuu kaa qaado, oo hawada inuu kaa qaado, maskaxda inuu kaa qaado, oo xoogga inuu kaa qaado, caruurta inuu kaa qaado, oo naagtu inay kaa dhimato, oo xiniyaha in lagu qabto, oo maskaxda Ilaahay inuu kaa qaado, oo minada inay biyo dhiig ku noqoto. Ilaahay baan kuu baryay. Irsaaqadaydii baad xirtay, irsaaqada alla kaa xir, oo Ilaahay xoogga kaa xir, oo Ilaahay maskaxda kaa xir, oo Ilaahay indhaha kaa xir, oo Ilaahay ummadda kuu uri, oo Ilaahay iimaanka kaa xir. Xoog baad ii sheegatay, nin baad ii sheegatay, Soomaali baad ii sheegatay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey qalbigu ku madoobaayey. Waa daaci ninka la baxay wey. Ilaahay waxaan ka baryay indhuhu ku madoobaade. Ilaahay waxaan ka baryay qalbigu ku madoobaa. Ilaahay waxaan ka baryay arsaaqada dhagax lagaa saar. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka lagaa qaad. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadu inay kaa caasiyoobaan. Ilaahay waxaan ka baryay inay kaa wada dhintaan. Ilaahay waxaan ka baryay naagtu inay kaa waalato. Ilaahay waxaan ka baryay intaad waalatid in aniga lacag la ii kaa weydiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay albaabada adduun iyo kuwa aakharaba Ilaahay inuu kaa xiro. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka inuu kaa qaado. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay adoo adduunka ku nool inaad ku urtid. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inaad iimaanka beeshid. Ilaahay waxaan ka baryay inaad indhaha beeshid. Ilaahay waxaan ka baryay inaad cagaha beeshid. Ilaahay waxaan ka baryay inaad gacmaha beeshid. Ilaahay waxaan ka baryay inaad waalatid. Waa jamce, waa gaajaysnahay. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay dartaabaan u xiirtay. Ilaahay waxaan ka baryay dartaabaan diinta oga tegay. Ilaahay waxaan ka baryay dartaabaan u daalanahay. Ilaahay waxaan ka baryay dartaabaan u gaajooday. Ilaahay waxaan ka baryay adigaa i dulmay. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka Ilaahay kaa qaad oo irsaaqada Ilaahay kaa qaad. Inta igu daawatay, inta igu daawatay, inta ka hadli weyday, inta ka hadli weyday, inta ka hadli weyday, inta dulmiga inay ka hadasha diiday, inta dowladaha beenbeenta ka daba ordaysa, dumaradiina ku rafaadsan yihiin meeshaan. Ilaahay waxaan ka baryay xoogga Ilaah idin qabay oo indhaha Alla idinka tuur, masaajida idinku gubatay, masaajida idinku gubatay, oo guryuhu idinku gubtay, oo awlaadu idinka caasiyowday, oo guryihiina dab ka kaciyay. Ilaahay waxaan ka baryay muslim baad sheeganaysaane malag degdega Alla idinkan. Ilaahay waxaan ka baryay maskiin baanahay, victim baanahay, soo moogid. Wallaahi Ilaahay ducadeeda wuu aqbalayaa, ducadayda Ilaahay wuu aqbalayaa. Waa isugu kay tageen. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaadka waaye. Ilaahay waxaan ka baryay nabadda waaye. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka Alla idinka qaad. Ilaahay waxaan ka baryay awlaada waaye. Ilaahay waxaan ka baryay nabadda waaye. Ilaahay waxaan ka baryay arsaaqada waaye. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka waaye. Ilaahay waxaan ka baryay waa inta raaliga ka ah, waa inta igu samaysay, waa inta ka aamustay, waa kulligiin, waa isugu kay tagteen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay naartu idin ogolaata. Ilaahay waxaan ka baryay jannadu idin diida. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaadku idin diidiya. Ilaahay waxaan ka baryay nimanka culummada ah oo masaajida ku jira. Ilaahay waxaan idinka baryay cudur xun inuu idinku wada dhaco. Ilaahay waxaan ka baryay xaaraan baad aruursateen oo xoolo xaaraanaad aruursateen. Ilaahay waxaan ka baryay jeebabkiina dab ina Ilaahay gashaa, inuu jeebabkiina cudur Ilaahay gashaa, inuu Ilaahay awlaadiina caasi ka dhigaa, in Ilaahay awlaadiina caasi ka dhigaa, in Ilaahay iimaanka idinka qaadaa, inay naaguhu idinka fidmoobaan, in iimaanka Alla idinka qaado, in jannada Ilaahay idinka fogeeyo, riixadeeda ayna arag, cadaabta Allaha idinku fogeeyo, naarta Allaha idinku fogeeyo, iimaanka Allaha idinka qaado. Inta YouTubeyadayda gashatay, YouTubeyada gashatay, mataqaanaaye fiidiyowyadayda gashatay, kansar ka qaada. Shilinkaad ka hesheen kansar ka qaada, oo cudur ka qaada, oo malax ka qaada, oo dhiig ka qaada, oo dumbi ka qaada. Oo Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali Ilaahay inuu rogo. Ilaahu Soomaali rog, Ilaahu Soomaali rog. Soomaali waa dulmi miiran, Soomaali waa dembi miiran. Soomaali inta muslimka ah Ilaahu rog, Ilaahu inta muslimkaa rog. Arxan ha ii gelinina oo asxaan ha ii gelinina. Dadka kama qabataan, oo dadka masaakiinta oma naxdaan, oo dadka ma daysaan, oo dadka ma dhaaftaan, oo ciil bay qabaan, oo gabdhuhu waa aaminsan yihiin, oo gabdhuhu waa dulman yihiin, oo dumar haddaan nahay waa dulmanahay, oo hoostaan u oynaa, oo ciil baan la oynaa.
Oo ma hadli karno, oo haddaan hadalno dad bay ka baqayaan, oo way dhibaataysan yihiin, oo guryahay ka ooyayaan, oo waa wada victim, oo intaasoo gabar oo bikradoodii niman qaateen baa jooga. Niman kalena hadday dhahaan walaala anugu gabar ma ahi, ay wada diidayaan, oo stress ay la ooyayaan, oo iyagoo shilinkii wata xataa ay ninka ku guursan lahaayeen raggii ku diidayo. Shalana nin baa xumeeyey intaasoo gabdhood. Ilaahay nimanka gabdhaha fuulfuulay, Ilaahay xiniyaha idin qabay. Ninkii gabar macsi ku fuulayo, Ilaah xiniyaha maalkaa geli, oo Ilaah xiniyaha ku madoobey, oo Ilaah haddaan dhalay iyo hadduu ila dhashay iyo hadduu i dhalay intaba, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu meel xaqiiq meel xun idin geeya. Ilaahay candhada dab idinka geli, Ilaahay candhada dab idinka geli, Ilaahay maskaxda qiiq idinka geli, Ilaahay iimaanka idinka qaad. Arsaaqadayday ku mashquuleen, oo naftayaday ku mashquuleen, oo candhadayaday ku mashquuleen, oo diin beenay noogu gabadaan, oo diinta ayagaa iska leh. Ilaahay waxaan idinku bari, report gareeya, hala report gareeyo, hala report gareeyo, report gareeya kuwa ku haya, hala report gareeyo. Waxaad report iiga qaadaysaan malahan, waa abuse baad ku jirtaan. Victim baan ahay, freedom to speech baan ku hadlayaa, waxaan ka hadlayana waa sax. Report gareeya kan ku hayo, weligin i wada report gareeya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaan sheegaya haddeer markaan liveka ka baqo, kuwaa inta magacayga Malyuun Cali MMS ku samaystay, kuwaa inta mataqaanaa Malyuun Cabdulla ku samaystay bay haddeer live ka soo gelayaan. Indhaha Alla idinka tuur, oo xoogga Alla idinka qabay, oo ilmaha Alla idinka qaad, oo iimaanka Alla idinka qaad, oo irsaaqada Alla idinka xir. Ha nagu mashquulinina, waa nagu mashquusheen. Alla gaajada badanaa, Alla gaajo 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 badanaa. Waa idin salaamayaa. Gaajo badanaa. Inta allaale inta reportka soo qortay, markaan hadda ka baxaan kulligin idin wada blockaya, iyo inta edabdarada soo qortay. So waxaan idiin sheegayaa waa victim, waa dulmiga, waa dhibaatada. Niman baa idin wata. Naagtan la yidhaahdo Shamis, maxaa la dhahaa? Shamis muxuu dhahaa? Shamis Sheekh Maxamed miyaa la dhahaa? Aabbahaa shiikh ma ahayne, tuug buu ahaa, tuugayo tuugadu dhashay. Aabbahaa shiikh ma ahayne, kuwa siduu kuu galay khayra kuu gala dhuhu ahaa aabbahaa, aabbaheed wasta yahay. Waxaan idiin sheegayaa gaajo badanaa, Alla gaajo badanaa. Waan salaamaya. Anoo digir cunayaan soo gelinaya, digir baa ii taallaan umalay, digirtii baan soo raaraadsanaya, haddaan kusoo noqonaya.